Maanta intiina halkaa joogtaa waad istaqaanaan, qof walba gobolkii uu ka yimid marka loo baahdo isagaa lala xidhiidhaya. Taasina waxa weeyaan waa xidhiidh wanaagsan oo halkaan aynu ka kasbanay.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa waxa uu soo xidhay tababar muddo 3 cashaa u soconayay qaar ka mid a suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolada Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo doorka warbaahinta.
Waxaan u mahad celinayaa Simon iyo Axmed iyo Mustafe iyo Ana iyo tiimkii guud ahaan ka socday UNSOM ee halkan inala joogay, ee casharada inala bixinayay, ee khibradda inala wadaagayay intii halkan uu tababarku inoo socday, iyo macallimiintii Maxamuud iyo Yuusuf oo iyaguna ahaa facilitatorskii. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah ee aad soo hurteen oo qaarkiin ay gobollada ka yimaadeen. Waxaan se jecelahay oo aan ku rajo weynahay khibraddii halkan ay isku weydaarsanay innaga iyo macallimiintii iyo martisharafkii kale sessionada inoo gelaysayba in ay noo noqon doonto xasuus wanaagsan oo wararka iyo dhacdooyinka marka aynu gobolladii iyo shaqooyinkeena aynu ku noqono aynu ku dabaqno. Runtii idinkuna khibrad iyo waxaad halkan la timaadeen aqoon aad lahaydeen oo aad saxaafadda u lahaydeen. Facilitatorska iyo martidii kale halkan macluumaadkay nagula wadaagaysana aqoon bay nala wadaageen. Waxay noo noqonaysaa xasuus wanaagsan oo qayb ka midana ay ahayd shaqadeenna aynu mar walba qabanno, qayb ka midina ay noqonayso wax aynu isxasuusinay iyo inaad barateen oo iminka nagu cusbeedba. Marka anigu dardaaranka ugu dambeeya ee aan jeedinaya waxa weeyaan, hawsha ama topiga maanta halka aynu ku qaadanay, wararka ku saabsan markaynu soo maraan in aynu ku dabaqno aqoontii iyo in aynu saaxiibadeena gobollada jooga iyo kuwii shaqada aynu kaga nimi ee fursaddan aan helinba in aad la wadaagtaan oo aad u gudbisaan aqoonta iyo khibradda aad halkan ka kororsateen. Waxaa kaloo aad kororsateen connection oo intii halkan aad joogteen waxaa laga yaabaa qaarkiin inaanay is aqoonin oo gobollada ay idinka soo warramayeen amaba ay warbaahinta un aynu soo arkaynay, laakiin maanta intiina halkaa joogtaa waad istaqaanaan, qof walba gobolkii uu ka yimid marka loo baahdo isagaa lala xidhiidhaya. Taasina waxa weeyaan waa xidhiidh wanaagsan oo halkaan aynu ka kasbanay. Waana rajeynaynaa Solja iyo UNSOMba in aanu isu dayno in aanu raadino tababaro noocan oo kale ah oo runtii sidan u xiiso badan oo aqoontan oo kale aad ka faa'iidaan.
Madaxa xafiiska hay-adda UNSOM ee Somaliland oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu suxufiyiinta kala duwan ee tababarka qaadanaya kula dardaarmay inay weeleeyaan oo bulshadooda uga faa'iideeyaan aqoonta ay barteen muddadaasi 3da casho ah. Qaar ka mid a suxufiyiintii 3da casho qaadanaya tababarka ayaa iyaguna waxay ka hadleen waxyaabaha ay ka dheefeen saddexdan casho ee ay ku guda jireen tababarka, waxaana ay yidhaahdeen.
Halkan waxaynu ku barannay casharo badan oo muhiim ah oo ku saabsan qaabka ay wariyaashu tahay inay u tabiyaan khilaafaadka kala duwan ee markaa jira ama waddanka jira. Dhammaanba waxaynu u mahad celinaynaa bahda UNSOM oo halkan joogta, oo Axmed Faarax Qalna iyo Simon iyo Ana, dhammaantoodba kaalin weyn ka qaatay hawshan, iyo weliba Solja oo inoo soo qabanqaabisay. Marka ka qaybgalayaal ahaan waxaanu halkan ka barannay casharo muhiim ah, waxaana rajaynayaa in casharada bartaanu ka barannay in aanu shaqadeenna ku dabaqno oo waxyaabihii muhiimkaa bartana naga siiyey qolada gobollada ka timi marka ay arkayaan ama ka soo warramayaan khilaafyada, inay casharadii bartan aynu ka baranay ahayd in la hoos loo dhigo ama la yareeyo waxyaabaha abuuraya ama khilaafka uga sii daraya, inaynu ka digtoonaano oo dhinacyada faraha badan leh arrintu khusayso mar kasta aynu door bidno inaynu wararka aynu tabinayno ka qaybgelinno oo aynaan laba dhinac ama hal dhinac aynaan ku koobnayn, laakiin aynu mar kasta arrinta aynu tabinay noqoto mid dhinacyo badan ay ku jiraan, si warkaas u noqdo mid dheelitiran oo magaranaysa dadkana waxtar u ah.
Tababarkan waxaanu ka faa'iidnay sida loo xaliyo khilaafaadka iyo weliba angalo badan warka dhinacyada laga galo. Intii aanu haysanayba id noogu darteen. Marka waxaan rajeynayaa wixii aanu ku baran inaanu bulshada dhexdeeda ku celin doono. Aad baad mahadsantihiin.
Gabagabadiina ururka suxufiyiinta Somaliland iyo hay-adda UNSOM ayaa waxay shahaadooyin ku maamuuseen suxufiyiintii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay tababarkani soconayay muddada 3da casho ah. Waa Maxamed Andar, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.